Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oon idinka soo gudbinayno telefishinka Somaliland American TV. Ka hor intaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqin in Maraykanku uu hogaamin doono qorshaha lagu soo saarayo maraakiibta ku xidhan marinka Hormus, ay dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay waxay si adag u cambaareeyeen carqaladeynta Iiraan ku hayso gaadiidka badda. Kulankaasoo ka dhacay magaalada London. Kulankan waxaa lagu ansixiyey qaraar ay soo jeedisay hay-adda caalamiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca badaha. Qaraarku waxa uu sheegay in Iiraan ay abuurtay khatar weyn oo halis ku ah deegaanada badda, iyadoo khatar gelisay badmaaxyada shaqaalaha maraakiibta saaran. Kadib codbixintaasi, madaxa hay-adda Arsenio Dominguez ayaa ku baaqay in fiiro gaara la siiyo sidii loo caawin lahaa badmaaxiinta ku xaniban halkaa. "Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan muujino sida aan uga niyad jabsannahay habka aan uga shaqaysiino arrimahan. Ma arko," ayuu yidhi, "sida doodahan iyo habraacyadani ay u caawin karaan 20,000 oo badmaax iyo 2,000 oo markab oo ku xayiran badda muddo 9 toddobaada." Militariga Iiraanna waxay sheegeen inay ka hortageen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, iyagoo ka horjoogsaday inuu galo marinka Hormus. Militariga Iiraan waxay sheegeen in ciidankooda baddu ay ka hortageen markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanku inuu galo marinka Hormus. Qoraal ka soo baxay Iiraan ayaa sheegay in digniin deg dega oo culus ay u direen, taasoo ka timid ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. "Markab cadowga Maraykanka ayaanu ka horjoogsanay," ay yidhaahdeen, "inuu soo galo marinka Hormus." Faahfaahin dheeraada oo arrintaa ku saabsan iyo warkeeda saxda ah weli lama hayo. Militariga ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oo Isniin ah ay bilaabayaan qorshe lagu taageerayo marin nabdoon oo lagu sameeyo Hormus, kaas oo ay ka qayb gelayaan 15,000 oo askari iyo 100 diyaaradood iyo dhowr markab. Ciidamada badda ee kacaanka Islaamka Iiraan ayaa iyagu shaaciyey goobo cusub oo ka tirsan Hormus oo ay sheegeen in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa ansixiyey 8.6 milyan oo dollar oo hub ah oo ay ka iibinayaan xulafadooda Bariga Dhexe. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli ay socdaan colaado dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Go-aankan iibka ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay inay ansixin doonaan sida ugu dhaqsaha badan, iyada oo marka hore laga fiirsan doono, talena la iska weydiin doono Koongareeska Maraykanka gudihiisa. Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ayaa dhowr jeer oo hore Iiraan kala kulmay weeraro gantaal ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo wada adeegsaday. Militariga Maraykanku waxa uu bilaabay weeraradan sidii ay uga hortegi lahaayeen dabayaaqadii bishii Nofembar. Weeraradaasi waxay hoos u dhigeen hubkii Maraykanku ay siin jireen, waxayna cadaadis saareen nidaamkooda difaaca ee hawada. Hubka heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca hawada iyo kuwo kale. Nidaamka difaaca hawada sare waxaa loo isticmaali doonaa in lagaga hortago gantaalaha soo socda, waxaanu noqon doonaa qalab aada loo casriyeeyey oo difaaca Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe. Nidaamka difaaca hawada waxaa loo isticmaali doonaa in lagu dhexgeliyo gantaalada soo socda, waxaana ka mid noqon doona qalabka ugu casrisan ee difaaca ee hubka Maraykanka. Nidaamyadan ayaa loo adeegsadaa si looga hortago weerarada gantaalaha, mid ka mid ah nidaamyada difaaca ugu horumarsan oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanku. Heshiiskan waxaa ka mid ah nidaamka hubka waxqabadka sare ee saxda ah, si loogu bedelo gantaalaha aan la hagi karin oo looga dhigo hub saxa oo la hago. Tani waxay u beddeshaa nidaamka gantaalaha fudud inay noqdaan hub la hago si aanu u seegin goobaha bartilmaameedka. Qalabkan ayaa laga iibin doonaa dowladaha Qatar iyo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa iibsan kara iyagu ilaa 148 milyan oo doolarka Maraykanka, halka dowladda Qatarna la sheegay inay iibsanayso 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bayaan ay soo saartay Jimcihii waaxda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay inay ku jirto danaha amniga qaranka ee Maraykanku in si deg deg ah loo iibiyo, iyada oo laga gudbayo hanaanka dib u eegista Koongareeska ee sharciga xakamaynta dhoofinta hubka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday inay sare u qaadi doonto raadaarka difaaca hawada dalka. Darooniska Ukraine ee garaacaya 2000 oo kilomitir oo xanuun ku noqday Putin. "Waxaan ka cadhaysiin karnaa cadowga, maxaa yeelay dhulkiisa ayaanu kula dagaalamaynaa si markaasi u dareemo saameyntayada." Sidaas waxaa sheegay taliyaha militari oo u dhashay dalka Ukraine, cutubkiisana uu dhisayo diyaarado aan duuliyo lahayn oo masaafo dheer ka duqeeya si loogu weeraro Ruushka. Ukraine ayaa si weyn u kordhisay toddobaadadii lasoo dhaafay weerarada gaarka ee masaafada dheer, iyadoo xarumaha laga dhoofiyo shidaalka ee Ruushka ay la beegsadeen qaar ka mid a diyaaradahan. Taliyaha xukumaha dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ee Ukraine ayaa waraysi warbaahintiisiiyo ku sheegay in weeraradan lasii xoojin doono. Waxaanu sheegay in ciidamada qaybaha drones-ku ay sii wadaan qalabayn iyo casriyin xoog leh, islamarkaana ay cadaadis iyo culays weyn ku hayaan dowladda Ruushka. Taliya Robert Bord waxa uu sheegay in dhul cabirkiisu gaadhayo 1500 ilaa 2000 oo kilomitir oo ah gudaha dalka Ruushka ay bartilmaameed ka dhigan doonaan. Drones-ka Ukraine ee loo yaqaano shimbiraha duula waxay gaadhaan masaafo dheer, waxaana lagu sameeyaa saldhig qarsoodi ah oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Kooxahani waxay fuliyaan howlgallo deg deg ah ka hor intaanay ciidamada Ruushku soo gaadhin ee aanay ku soo garaacin gantaalaha meesha fog laga soo rido. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa weeraradan hore loo qorsheeyey ku tilmaamay kuwo aada u xaniijiyey Moscow. Sida uu sheegay, tani waxa ay keentay khasaare weyn oo ku yimaada qeybaha tamarta ee Ruushka, laguna qiyaaso tobanaan bilyan oo dollar. Tirinta codadka doorashada gobolada ee tirinta doorashada baarlamaanka ee gobolada dalka Hindiya ayaa bilaabantay, iyada oo doorashadan ay ka qayb galeen 154 milyan. Doorashadan ayaa ah mid saameyn ku yeelan doonta khariirada siyaasadda gudaha ee dalkaasi Hindiya, kumana koobnaan doonto nidaamka maamulada gobolada ee keliya, ee waxa ay saameyn doontaa siyaasadda guud ee dalka Hindiya sanadaha soo socda. Natiijooyinka hordhaca ah ee kasoo baxay ayaa sheegaya in xisbiga Bharatiya Janata ee Hinduusiga ee qoomiyadda ee uu hogaamiyo Narendra Modi ay doorashooyinka gobolka Bengali ee galbeedkaasi ay ku dhowaadeen inay ku guuleystaan, waxaana heleen 111 kursi, halka xisbiga Trinamool uu isaguna helay 69. Xisbiga Mamata Banerjee ayaa isagu u baahan inuu helo 148 kursi si uu ugu guuleysto aqlabiyadda golaha. Wareeggan ugu dambeeyey ee doorashada gobolada ee doorashooyinka siyaasiga ayaa ah qaar ahmiyad weyn u leh dhinacyada kala gedisan ee Hindiya. Natiijooyinka la filaya kuma koobnaan doonaan inay xadidaan cidda xukumi doonta gobolada, laakiin waxay saameyn ku yeelan doonaan doorashada guud ee dalka laga qaban doono 2029-ka. Waxaa kaloo ay saameyn doonaan qaab dhismeedka golaha baarlamaanka. Arrintani waxay tijaabo u tahay ballaarinta siyaasadda mashruuca qowmiyadeed ee Hinduusiga oo uu hogaamiye Modi iyo xisbigiisu intii ka dambeysay 2014-kii. Afarta gobol ee ugu waaweyn dalkaasi Hindiya oo kale ah Assam, Bangaalka Galbeed, Kerala, Tamil Nadu, Puducherry ayaa laga qabtay doorashooyinkan, waxaana lagu dhawaaqay natiijooyinkii kasoo baxay goboladaasi in uu xisbiga talada haya dalkaasi hogaaminayo. Doorashooyinkan ayaa ahmid weyn oo gaara u leh xisbiga Bharatiya Janata, kaasi oo isagu hore u waayey aqlabiyadda golaha baarlamaanka doorashooyinkii 2024-kii. Modi waxa uu inta badan ahmiyadda weyn siiyaa sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashooyinka si uu u soo celiyo saameyntii uu ku lahaa golaha iyo aqlabiyaddii. Gobolada Hindiya ayaa leh nidaam federaali ah iyo awood ballaadhan oo dhinaca booliska, tacliinta, caafimaadka, waxbeerashada iyo adeegyada aasaasiga. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi loo doorto heer wadan, haddana doorashooyinka gobolada ayaa leh saameyntooda tooska ee nolosha muwaadiniinta ee maalin kasta, marka la eego heerka tayada adeegyada caafimaadka iyo amniga. Waxaa arrintan dhinac taallaa in ra-iisul wasaaruhu uu isagu leeyahay salaaxiyaad gaara iyo qadarin weyn marka loo eego qaybinta adeegyada maalgelineed iyo mashaariicda loo adeegsado arrimaha deg dega ah, taasi oo albaabka u fureysa iska horimaadyo ka hor yimaada xukuumadda dhexe iyo gobolada ay xukumaan mucaaridku.